Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Dr. Jaamac Muuse Jaamac. Waxaa maalinkii labaad si xidhiidha u socda buugga caalamiga ee Hargeysa Book Fair. Kusoo dhow, gudoomiye, telefishinka Sahan.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, adeer. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Sahan joogaan halkan ilaa bilowgii ay la joogeen, aan insha Allahu la dhammaysan doonaan ilaa iyo gabagabada. Maalin wanaagsan oo labaad baa weli may dhammaanin, aynu bartanka ka jiraa. Marka maalin qurux badan oo labaad baa inoo dhacday.
Dadku waxay isweydiinayaan, gudoomiye, ilaa iyo imise wadan baa ka soo qayb galay buuggan?
Bandhiga runtii dad fara badan baa kasoo qayb galay. Dadka qaarkood maadaama ay saradan COVID-19 ay jirto may soo safri karaynin, marka online bay kusoo galeen. Hase yeeshee dadka inala jooga ee tirada badan leh waxay ka yimaadeen dalalkaynu jaarka nahay, Ethiopia oo ah dalka martida ah, iyo dalalka iyo dalka Jabuuti. Laakiin marti kale oo ka timi dalalka Faransiiska, Czechoslovakia, Ingiriiska, Maraykan, Australia, intaan iminka xasuusto way fara badan yihiin. 19 dal ayay ahaayeen dadka ama online kusoo gelaya ee wax kusoo bandhigayay ama inala joogay halkan iminka inala joogay.
Dadkaasi faraha badan leh aad gudoomiye sheegtay, waxaasoo wadamo ka kala yimid ee qaaradaha kala duwana, ma idinkaa qaabilay oo dalbaday mise waa dad iskood u socda oo bugaagtan iyagu u yimaado inay meesha kusoo bandhigaan oo iibiyaan?
Labada qoloba way isugu jiraan. Czechoslovakianku iyagaa yimi maadaama ay Addis Ababa joogeen, way yimaadeen oo bugaag fara badanna way siteen oo bandhiga saasay u yimaadeen. Qaarkood annagaa marti qaadna, waayo dalka martida ah dadka ka imanaya annagaa marti qaadna. Ethiopia dalka yimi ka imanaya martida ah annagaa marti qaadna. Jabuuti annagaa marti qaadna ay ku yimaadeen. Laakiin markaad martiqaad bixiso eed wasiirku ku yimaada ee wuxuu soo kaxaynaya 10 qof oo kale oo ama hay-adaha kula shaqeeya buugga, ama copyright-ka ha noqdaan ama library-ga ha noqdaan ama archiveska ha noqdaan, dadkaasna iyagaa markaa soo kaxeeya. Marka martiqaadka koowaad annagaa fidina, ama qoraabaa loo fidiyaa ama dowlad baa loo fidiyaa. Dadka ka imanaya iyagaa markaa go'aanka gaadha intaasoo buug baanu keenayna.
Kuwa gudaha ku sugan ee reer Somaliland iyaga laftigoodu ka qayb qaadanaya, iyaga maxaa?
Bisha saddexaad 30-keeda baa la xidhaa buugga ugu dambeeya ee ka qaybgeli doona sanadka. Marka sanadka o dhan waa lasii shaaciya, waxa la ayaa buugaagtooda soo bandhigaya, sida kambaniyada Hiilbaras iyo Sagal Jet iyo kuwa kalena iyagaa keeno, yidhahda buugaagtan baa noo soo baxaysa, hana loogu daro bandhiga. Qoraayaduna iyagaa gacantooda ka keeno, yidhahda waxaan doonaya inaan soo bandhigo. Qoraayada qaarna annagaa soo marti qaadna, waayo buuga aad u qiimo badan markuu soo baxo adigaa la doonaya inuu bandhiga uu ku jiro.
Waa gartay. Dadkan ka soo qayb galay buugga laftigiisa oo waxaasoo dada ajaanibe waddanka aan u dhalan, iyaga laftigooda magaalooyinkaad kusii daysaan mise waa xarunta laftigeeda ayaa la dejiyaa?
May, xarunta lama dejiya. Dadku xarunta gurigii maaha, waxa degaan magaalada dee hodheelay leedahay. Waxaa jira dowladda u yimaadaan oo dowladda meel dejisa. Qaarkood waxay degaan hodheelada iyagu tegayaan, kuwa noo martida ahna dabcan dee hodheelada loogu talagalay bay degaan. Marka magaalada way galaan, waxaanay ugu weyn u imanayaanba inaanu dadkan intay yimaadaan iyo magaalada iyo Somaliland iyo quruxdeeda arkaan. Gurigeenu jeel maaha, waa dal dalxiis loo yimaado, maaha buugo kaliya loo yimaadee, dalxiis loo yimaado, shaqo loo yimaado. Inta Kenyaanka jooga inoo shaqeeya ama Ethiopianka jooga ciiday ka fara badan yihiin.
Aan kula kaftame, ugu dambayn dadkan kolley waa dee waad suuraysataan, waxyaabo cajiiboy kaaga sheekeeyaan ma jiraan amaba ay yidhaahdaan waanu la yaabnay oo waddanka?
Runtii waxa ugu weyn la yaabaan waxa weeyaan jiritaanka Somaliland dhibaatada ka haysata. Maaha wax kaftana, laakiin wax xaqiiq jirta. Ereygii Soomaali waxa lala xidhiidhsiiyey wax kastoo xun. Markuu qofku yidhaahdo waxaan tegayaa meel la yidhaahdo Hargeysa oo ku taalla Somaliland, waxaa laga yaabaa inay ka fikiraan Al-Shabaab, dhibaato, qaraxa, culays fara badan oo runtii jirta oo magaca Soomaali la xidhiidhsan. Marka ay yimaadaan waxay yidhaahdaanay ugu cajiibkahay ma ahayn wixii aanu filayna waxaanu ku aragnay, waayo sawirkaasay haystaan oo international community-gu bixiyeen. Ka soo baxay ay ku noqonayaana waa dhul qurux badan, dhalinyaro joogto adigoo kale ahi, wax akhrisanayaan, gabay la dhegaysanayo, hees la dhegaysanayo. Marka farqigaa u dhexeeya ayaa inta badan waxa ugu cajaa'ibsan ee ay kasoo.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.